Munaasabadda caleemasaarka Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo sheegtay in ay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madasha munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano u badan isbeddeldoonka iyo guddiga isbeddeldoonka iyo qaar ka mid ah shacabka reer Jubbaland. Seeraar iyo Xidig oo la hadlay dadkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa ballanqaad u sameeyey bulshada reer Jubbaland.
Waxaanu ognahay maamulka Jubbaland dhismihiisa 2013-dii dhibka laga soo maray. Qofkii dadkii dhibaataynayay markaas waxaa ka mid ahaa madaxweynayaasha hadda jooga qaarkood iyo wasiiradiisii arrimaha gudaha iyo amniga. Halkan waxaa nooga dhintay raggaan jecel lahay oo qaali nagu ahaa oo dhowr boqol oo askari ah, shacab baa ku dhintay, mas-uuliyaddoodana ayagaa qaadaya, iyaga duulaanka ayaa nagu keenay. In maanta ay mar labaad ugu abaabulaan, waan idin aragnaa, ujeeddadiinna waan ka hortegi doonaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Wax kastoona hortegi karno. Annagu dad isjecel baa nahay. Wax xaaraana ayaad rabtaan inaad nagu dul xalaalaysaan, waan idinka diidnay middaa, awoodna uma lahadin inaad nagu xalaalaysaan. Kismaayo Gaaris ma aha. Kismaayo Gaaris ma aha. Kismaayo Gaaris ma aha. Kuuradii Gaaris Kismaayo ma taallo. Kuuradii Gaarisa Kismaayo ma taallo. Kismaayo waxaa isku haysta raggii siyaasaddeeda jilayey ee xoreeyey baa isku haysta. Nin gooniya shaati uma gelin karti adugu nin gooni oo raggaa ka mida shaati uma gelin kartid, lama ekaysiin kartid, absolutely. Haddaad isku daydo xisaabta kaa khaldamaysa. Haddaad isku daydo xisaabta kaa khaldamaysa. Xisaabtu way kaa khaldamaysa. Haddaad wax tarayso, Gaaris waa biyo la'aan, waa lagu gaajaysan yahay, koronta kama jirto, cabsi baa ka jirta, kaneecaa dadka ku laynaysa. Adeer, wax ka qaba ayada, maxaa naga noo soo doonaysaa?
Reer Jubbaland, isbeddel doonku wuxuu u diyaarsan yahay isagoo kaashanaya, annagoo kaashanayna, innagoo kaashanayna dowladdeenna federaalka ah in Jubbaland ay ku shaqaysa caasimaddii dhabta ahayd ee Jubbaland ee Bu'aale. Waa garanaynaa falsafadaha iyo siyaasadaha iyo ujeeddooyinka ka dambeeya in la xorayn waayo deegaanadaas muddo intaa leeg oo in yaroo kooban lagu ekaado. Ujeeddooyinka ka dambeeya waa garanaynaa, si fiican baa u fahamsanna. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo: Soomaaliya dad isdiidan oo kala cararaya oo kala ordaya waa la arki jiray. Annaga isbeddel doonka waa midaysanna. Idhaahdaa inaan la qarin, ma qarinayno. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyneheenna, madaxweyneheenna weeyaan. Dembi ma aha. Shalay meeshii ay isku caleema saarayaan hal sawir oo madaxweynihii qaranka, astaanta qarankaa waa laga waayay. Waxaana suraa sawirro ummado kale, laakiin saaqidiinta siyaasadeed ma soo dhaweynayno.
Waxa ay sii adkeynaysaa xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Kismaayo, iyadoona caleemasaarkan uu daba socdo caleemasaar shalay Kismaayo ka dhacay, kaasi oo lagu caleema saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in aysan aqoonsaneen dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.